Fashilanay ma dhahayaan. Waa lagaa daba wareegaya, waa lagaa daba wareegaya. Caasimadana kingdom bay dadka ku haystaan, hostage bay dadka ku haystaan. Wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabin. Waa nabad Xamar, waa Xamar nabad. Maxay aaweysa? Gafuura duubtii aa wada madaxe. Ha, gafuura duubtii baa kulligood madax wada ah. Xasan wallaahi waa gafuura duub, oo bilaahi waa gafuura duub. Hebel Jimcaalo wallaahi waa gafuura duub, oo bilaahi waa gafuura duub. Warta anteenooyinka meel walba uu ka taagan lacag buu ku qaataa, lacagta ummadda Soomaaliyeed buu ku qaataa. Teleefoonkana ayagaa wada haysto, wada dhegaysta. Laba shaatilayaal weeye gebigood. Dhinac waa lagu dowladaynayaa, dhinacna halkan baa laga waxaynaya. Ummadda masaakiintaana waa layska daba wareejinaya. Qabiil baa maalinta dambe lagu tallaalay. Annaga reer hebel haddaan nahay waa nala neceb yaa lagu leeyahay. Kan caawa ooyaya ee banaanka jiifa ee guriga aan haysan ee roobka uu ku da'ayo oo dhibaatadu haysato waa mid Hawiye ah. Ninka ciddii dadka magaalada caasimadii Muqdisho anigu intaan oga taga fooranka aan oga noqday, kii asaga la dhashana uu fooranka foorankiisii uu yahay, caawana kumi iyo taane aan la haysanin oo intuu Jabuuti la aada wixii dhammaa uu xirtay. War miyaadan u jeedinin? Miyaadan u jeedin? Hal sanaa la igu darin, wallahi wandhay lagugu daraynin oodan magacaan anigu leeyahana aadan ku shaqaysanaynin. Wallahi waa magac Ilaahay. Adeer, meelaha ban Soomaaliya waa weyntaa, meel baan dabada dhiganaynaa. Xamar dowlad lagama rabo. War ninka Daaroodow, Xamar dowlad lagama rabo. War wiilka Raxaweyno caqliga lahow, wallaahi Xamar dowlad lagama rabo. War wiilka Direed oo gabadhiisu caawa xabsiga biyaha bulaacadda la cabsiiyow, aabbihiin wasee, Xamar dowlad lagama rabo. Bal guryahaagay inay kugu maamulaan ay rabaan nimanka Xamar joogaan. War caawa dowladnimadu, caawa dowladnimadu, gabar yar oo masaakiina oo hadashay oo laleeyahay waa xaamilo laleeyahay baa biyaha musqusha la siiyaa. Markaasaa waxaa la ileeyahay gabdheho gabdhehe dowladda Soomaaliyeed. Soomaali ma iidina, ay dhashay baad wadatiin. Shiiqiina midka ku sheeganaya iyo kulligiin aad wadatiin mooryaan mooryaan u dhashay. Ha, taariikhdaana tan xusaysa gabadhahaad weligiin dili jirteen, tii hore shalay dhimatana adikaa dileen. Xasan Shiikh iyo adika idinkama marna, wallaahi oo bilaahi adikaa wada dileen. Macal Mahad Salaadkiina wada mooryaan baa tihiin. Caawana tii teedii baa xabsi idinkugu xiran. Ma xamili kartaan dowladnimada, barashay rabtaa, ma keeni kartaan. Saakad aniga guryahayga inta u tagtaan oo ilmahayga xirxirteen ood waxaa rabtaan inta 100 wiil wandhay ka soo rarteen inaad aniga ii dabamaraysaan, laakiin xaaraan bay ka tahay inaan lagu soo daraynin marka inaysan Xamar ka mid noqonaynin. Dhinac reer Jabuuti, odaga xumo Jabuuti joogaala, waxaan odayga Jabuuti mucaaradka aan ugu noqday taariikhda dadkaanu koonfurta dirta degan ay ku dhigaan baan wallaahi oo bilaahi odaga Jabuuti joogana u mucaaraday. Nagasna kuwaan Isaaqa ku xigi doona. Haddaydnan ummadan annagu aan iska celina aad noo gacna qabanaysaan, ayna ka teginin oo ayna nooga teginin ama ayna wax nagala qabana, banaanka naga wada istaaga. War gabdhaha ayagii baa saakay ayagoo ururle waxay ku xiran yihiin xabsiga, waxay ugu xiran yihiin waa kaa awood badni. Markaasuu Ilaahay magaca Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, nacallaa dowladdiina iyo faraxalkiina meesha iskugu yimidba ku yaal. Anaa idin caayiye. Gabdhihii gabar Soomaaliyeed hadalkood nimanka u adkaysan waayey oo wiilashaydii kuliyadda Jaalisiyaad wandhay 100 wiil ku dilay baa waxaa la ilaahay dowladda Soomaaliyeed. Nacdal baa adinka iyo dowladdiinuba hadday nuucan tahay ku yaal. Odagooda wiiloo sheeqaa waa tuug. Kan lagu leeyahay talada dalkaa loo dhibo waa tuug, waa qabyaaladiistayaal meel wada farfadhiya. Aabihiin dhagaa ka cuna karaab. Ninka furihii waddanka haysta ee dhaqaalihii waddanka ummadda Soomaaliyeed haysta, intuu dhaqaalihii xirtay buu caawa Jabuuti fadhiyaa. Jabuuti hooyadiis iyo aabihiisaa u leh. Bal ka sheekeeya adinku, waana hantidii ummadda Soomaaliyeed. Bari wuxuu ku leeyahay ismartiibadan anigaa gatay, warshadaan caanaha anigaa gatay, tarabuunkaan anigaa gatay. Saa ku gadan karta haddaad tiraahda? Xisaab laguma ogola, alla wada xisaabtama ma ogola. War aawa dowladnimadan anigu kula leeyahay, dowladnimada ay caawa Soomaali kula leedahay? Caawad habrahaaga najaasta owda candhada ku bakaarka ilaa aad soo diranaysid. Aawi dowladnimada anigu aan kula leeyahay? Gabadhayda Soomaa midda xabsiga ku xiran. Nacdal baa kugu taala, Xasanow, adiga iyo odaga furaha waddanka haysto, xaaraanta dalkiiyo dadkaba ku haystaan. Wallaahi baan Xamarna caasimad aysan noqonin ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay haddaad sida indhihii u olashaan. Koonfur Galbeed maxaad ka doonta, waryaa? Maxaad ka doonta Koonfur Galbeed oo dadka aad ugu duulaysaa? Eelayda naf male aad ugu jirtaa. Gurigiina maa wax ka qabataan? Waa dadka guryo islaameed oo kale usii ordaye. Qabyaaladaa idin biyo dhigatay. Ha, ummadda guryahooda guri aan ahayna, maxaa idin idhi? Ummadda guryahooda guri aan ahayna waa la idinka celin waa.
War maxaa ka doontay waddan administration iyo nidaam leh? Diyaaradaad u kiraysateen, markaasaad ku duqayseen afar duuflaal oo habra iyo odayaal xaaraamiyiin ahna waa cad wadatay. Markaasaad waxaad rabtaan in la idin taageero. Never ever inaanan idin taageerin. Wiilka Soomaaliga ah ee diyaaradda lagu cayrsaday ee gurigiisa laga cayrsaday nimaan aynaan taageerin. Xasanna caawa libinta uu ku jiifa waa in gabadha Koonfur Galbeed joogta kaam ay ku xarooto oo heblaayo daqalle, heblaayo daqalle, heblaayo gala dheer ale nimanka. War maxaanu idinkaga talagala? Waxaa ku talagelaysaa Xamar inaysan caasimad noqonayn. Anaa naayaa kuu sheegaya, anaa naaya nimanka ilma adeerada waxay kuu sheeg waa naaya, anaa kuu sheegaya naaya, Xamar caasimad ma ahan ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay. Dhiiqa weyn caasimad ummad Soomaaliyeed ma ahan. Hobolada Waa Bari fiiri, waa hal qoys. Ninka haysta fiiri, waa hal qoys. War maxkamadaha fiiri, waa hal qoys. War 5000 ee magaalada ka shaqaysa waa hal qoys oo Hiraab la yidhaahdo. Yaa kaloo ka shaqeeya waddanka? Markaasaa waxaa lagu dowladda Soomaaliya bajo waa adinku macno la imaado. Macno hadday xataa keenaan, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya inaysan kulligood annagana wada matalinin. Xasana maandhaydkiisa waa dhammaaday, expire weeye. 10 beri baa u artay, 10 beri uu adduunyo ku dirtay. Maxkamadna waa lala istaagaya. Wiilashaydii wuxuu ku laayay baa la isweydiinaya miiska saaran. Wallaahi baadan inta wiilashaydii baabi'isay oo kuliyadda Jaalisiyaad gafuurka ugu duubatayna aadan wallaahi ku nabadgelayn oo bilaahi inaadan ku nabadgelaynin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa ee Xasano. Maxaad ku Koonfur Galbeed maxaad ugu duushay? Maxaad ugu duushaa Koonfur Galbeed? Maxaad ugu duushaan Koonfur Galbeed? Nacdal baa idinku taalasaad u fadhidaa filla ku kaadiye. Maxaad ugu duusheen Koonfur Galbeed? Maxaa lagu cuna Koonfur Galbeed? Administration iyo nidaam deganaa maxaa lagu burburiyey? Maxaa wiilasha diyaarada loogu kurayso, lagu bamgareeyey? Lafta Gareen waa baqayaayo, weli ma sheegin because hantiyaa Turkiga ka taalla. I know, anigu waan oga, laakiin maxaa lagu duqeeyey wiilka Koonfur Galbeed jooga? Maxaa lagu duqeeyey? Shimbir baa meel saara, shimbir sixiraad wadaan. Xasan waa sixiroole oo Aadan Garam Garam waa sixiroole. Aadan Garam Garam, 6000 iyo sadkii daabkaca gabadha aad ka qaadatay gee. Macdal baa idinku taal, wada candhooyin waaweyne, xaaraamiyiin yahay. Dowladnimada haykalkeeda fashil ka noqotay. 230 iyo 30 iyo 40 miya miyaqaan oo xildhibaanaad isku hayn weyday. Koonfur Galbeed oo dhanaad isku haynaysaa. Tuug qaa'inul wadana waxaa tahay, 10 caloolla ah oo naaga ka dhays weyn, habraha ka dhays weyn baa tahay. Aadan Garam Garamow, adiga iyo Aadan Sarasoorkiina iyo Balaakigiina iyo habarta Aamine Eeloy idinla socoto iyo habarta Xariifo idinla socoto iyo kuwa qarsoona daha dabadiisa ku jira intaba xaaraamiyiin wada dhays weyn baa tihiin. Adeer, wiilashii shalay meesha ka tagay ee waddanka xabad qush inay ka tiraahda loo diiday baa u soo socda. Xasanna wallaahi wuusan qush ku siin karin xabad qush. Odaga Urdugaana wallaahi inuusan xabad dambe uusan ku taagi karin. Caalamka heeg meelaan ayn inaan la istaagin. Urdugaan out, out Urdugaan, nacdal baa kugu taalla, out Urdugaan. Annagaa isdilayna, iska soo go'ayna, waa naqaanaa. Waxba annaga qabiil ha noo raacin. War maxaa ka jira Koonfur Galbeed? Maxaa ka jiray? Caawana gabdhaha lagu fuulaa, taleefanadaa lagu dhacaa, guryaha gabadha isha qurxoon loogu dhacaa. Nimanka la geeyana waa niman Hiraab oo askara looguna talagalay inay waddanka xoog ku qabsadaan. Laakiin meesha ha ku baabi'inina, wallaahi oo bilaahi waa la idin dharbaaxayay. Meesha ha ku baabi'inina, ama wiilashaa raaca ama guryihiina soo aada, soo aada guryihiinii. Ha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waa soo socota, waana biyo kama dhibcaan. Kuwaasaan anigu cudud iyo af iyo adin iyo maal intabana aan ku taageeraya. Intaan habar xabar inta ka timid oday qabiilku biyo dhigtay aan raaci lahaa, wallaahi wiilka Koonfur Galbeed jooga ee ciidanka ahaa ee dalka u shaqaynaya kaasaan raacayaa. Ha, kaasaan raacaya. Diyaaradaha lagu bamgaraynayay Lafta Garan afku ka dhowraya, laakiin anigu ayna waan ogahay anigu. Hay, maxaa loo bamgaraynaya? Xasan hadduu awood leh muxuu aadi waay? Awooduu ku bamgaraynaya. War masaajid Cali Guduud muxuu aadi waay? Qabyaaladaa ku biyo dhigatay waryaa. Waddankana Lafta Gareen baa ka madaxweyne ah. Anaa kule madaxweynuhu waa Lafta Gareen. Sii jeed iyo soo jeed iyo sii socod iyo soo socod. Car hal sanduuqa dhiga car. Wallaahi oo.
Bilaahi waa calaacashaasoo tima ka soo baxay inayna dowladnimo inta aakaa ku tiradaan ayna qaadayna. Adeer Aadan Garam Garam waa baxaysa, Aadan Sixiroole waa soo baxaysaa, adiga iyo afartan luuqyada kugu jirtaba. Shimbirta iyo Aadan la doorta. Aadan muxuu yahay? Aadan muxuu yahay? Waa aqusunaas dayuus ah. Aadan Garam Garam, Sheekh Aadan ee aawan shiiqu, ninka guriga bililiqada ku jiraa, shiiqa macdal baa shiiqiina ku laaluushka iyo corruptionka gurta ee $10-ka aan ka tegina, xaarkiisa hadduu lacag u malaynaya guran lahaa miyaa shiiqa? Markaasaa shiiqa anaa idin caayaya, xaaraamiyiyay wada naasaa dheer dheer, habeen walbana bartaa anaa idiin soo fadhiisanaya. Car car, haddaydnan eedin beenalay anaa noqonaya. Lafta Gareen, Lafta Gareen nimaan ahayn madaxweyne kama aan Koonfur Galbeed, caqli wa sharcan. Habartii aniga iga dheera iga dulbood, iyo odagii aniga iga dheero iga dulbood. War ninka gabadhiisii loo soo dhaafayo oo wiilkiisa diyaarad lagu duqeeyey oo gurigii inta asaga loo dhistay quruxda badnaa ee qiimaha badnaa buu Barqacad wuxuu diyaarad afka u geliyeen. Ayaga dhan waa caantayn, halkaasaad u dhimateen. Saaku wuxuu leeyahay Lafta Gareen waxa waaye wax isiiya akoon inta furta maa banaanka soo dhigto, maa yidhaahdo Soomaaliya i caawiya. Doqon semberi waa doqon. Ha sida Puntland oo kale Koonfur Galbeed waa inay noqotaa. Shacabkeeda daafaa caalamka jooga waa inay contribution inta aruuriyaan wiilasha ay garab istaagaan. Nacdal baa idinku taal Koonfur Galbeed saad uga soo wada jeedaan, Raxaweyn iyo dirta deganba saad u tihin iyo biyomaalkiini. Akoon inta furataan waryaada waa inaydna waxba idna ka baryinine dhaqaalaha wiilashiina aad la garab istaagtaa. Waana amarkayga anaa soo jeediyey, waa amarkayga, laysma baryayo. Nin gurigiisii ka soo tegey baa wuxuu rabaa halkaan madaxweyne ku-xigeenan ka noqonaya. Hal tuulo uu ka degana lama arko, hal tuulo uu ka degan yahana caawa lama arko. Waxaase dad iigu ayaan daray biyomaalka meesha degan ee 10-ka qoys isku haysta, gabadhooduna caawa xabsiga ay ku jiifto. Caawe Abshirnaasa weyne, wallaahi aniga adiga haddaanahay waa isdaldali lahaa, Barqacad baan isdaldali lahaa intay gabadhaydu musqul ay ku xiran tahay, musqusha baasha lagu falaash gareeya la siinaya. Wallaahi oo bilaahi waa isdaldali lahaa Barqacad. Gabadhaadii baa nin asaagaa u xiran. Adeer, dadku mucaarad iyo muxaafid waa la hadlayaa. Baaba baaba bisaad ka xanaaqdeen hu maxaa moodi kartaan dadka idin lafa taabanayana? Maxaa moodi kartaan? Nacallaa naagaha tiin ku yaalla waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne xaaraamiga ah, aqusnaaska ah. Haddaa nafta beellay aan qabana bartaasaan kuu soo fadhiisanaya. Habeenkay 15 inta kuugu ekaatay 16 ay soo gashana madaxweyne ma iid, hogaamiye kooxeed mooryaana baa tahay oo tuuga. Ha waxba Turkiga haddana waxaan duqaynayaa caayaalaan duqaynaya. Waxba anaga nooma duqayn kartid, waxbaana ma duqayn kartid. Shalayda ciidankayga ninka dhabamgaraynayay Urdugaan buu ahaa. Cawsweyne yaa ku laayay wiilasha Soomaaliyeed ilaa Shabeelow yaa ku laayay. Wallaahi diyaaraduhu meelan ciidanka inaysan baaxsanaynin. La hadla Xasan Sheekh, madaxa i furan sirta dhan ee waddanku haya waxaa loo sasabaya meel allaaliya meelay ka socdaan mataqaana. Shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda, nin iyo naagba, waa aqusunaasiyiin halkaa u dhinta halkaa ee qadiyad iyo dowladnimo iyo haykalkeed midna aan lahayn. Xataa dadku dad bay ku daydaan. Shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee xukuumadda u ah iyo shacabkoodu waa ari ari dhalay. Wallaahi haddaad dad dhifan tihiin dekadaad haysataan Koonfur Galbeed ku yaalla. Markaas waxaa le Xasanaa wuxuu leeyahay markaan soo goosanay ma goosan karaa? Shala Koonfur Galbeed yaa ku daray? Mafaataxa loogu daray, diroo isku tagtay baa ku dartay nakalaaskay. Annagoo dhan oo dal iyo daba joognaa xoolahayaga ku bixinay Koonfur Galbeed in lagu daro. Xasan Faatixuu nagu siiyey uu idinkugu daray, mafaatixuu idinkugu daraad moodeen. Annagana waa isnaqaanaa nimankaanu, qolo loo dardaar warinaayo ma nihin. Ha xeerka noo yaalla Xasanow, xeerka noo yaalla gabar markii inta la qabto la xiro inayna noogu imaan baa xeerka noo yaalla uu yahay. Gabdhaha yagii baa xabsi idinkugu jira, macdal baa kugu taal adiga iyo cagahaaga qarofsano buquf baqaf leh qabyaaladu haraysay. Maalina odaga Jabuuti baad u ordaysaa sawirka ah, maalina kan Isaaq baad sasabaysaa, anna dhinac baad iga ruugaysaa, laakiin xaaraan bay ka taan kurita. Waa tii lagu kala tegayay. Intaan adinka idin raaci lahaa oo magaca Hawiye sheegtana, wallaahi oo bilaahi anoo aydanka dadka jooga raaca la ii qaataa inaanan maalin idin raacayn, maalin magaca direed saan u nahay, maalin inaanaan idin raacaynin. Adeer, saaka waxay taagan tahay xaniyo taabad.
Ninka gabadhaydo xabsiga ku xanuunsan, ninka inta soo xiray ee biyaha bulaacadda siinaya waa noo xeer. Halka hal habara saacan maqla calanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, nacalalba qarankiina iyo baalkii waxaad u shaqayn jirteen, qaxootiyada aad xoolahooda cuni jirteen ba ku yaal. Maryam Daqalla, haddaa mar dambe hadashid, wallaahi oo bilaahi waa unka soo caaya qabxad yahay ganaha doofaarkaano. Car aan kaa maqla qaran Soomaaliyeed, car nacdal baa qarankiina iyo adinka iyo meeshaa ka timaadeen be. Xaaraamiye yahay isku timid. Wallaahi baanan gebigiin idin kala jeclayn, mid mucaarad iyo mid muxaafid aseen baad ii wadatiin saam, waxba inaadnan isku kay dhaamin. Waxba nog iskuma kaaya dhaantaan. Qolada Direed ee Xamar farfadhida ee xaaraamiyiinta ah, haddaad Ciise tahay iyo haddaad Isaaq tahay, godinta adinkana waa la idin sasabaa, anna beerkaa la iiga istaagaa. Kan Samaroon waxba ima dheera, seen buu ilayahay, beerkaa la iiga istaagaa. Haddii saakay gabadhayadii intay xabsiga ku xiran tahay gebigiinna aad wada taagantihiinna, waa aniga iyo adinka taariikhdaadna kala dhex mari doonta. Ha, odaga Jabuuti joogana waa la salsalaaxanayaa. Irir baan aabihiin iyo irirka iyo meeshuu ka yimid iyo eyga eygu dhalaba meeshuu ka yimid hawas. Wax irir la yidhahdana abadan maba maqli karaba anugu. Nacalla irirka dhanba iyo meeshuu ka yimid ba ku yaala. Xasan Sheekh iyo odaga Hormuudli dhulkayga intay rabaan ay waxay rabaan inay madaxweyne ku-xigeen ka helaan, koodina doofaarkaa ku hoyda, doofaarkaa ku hoyda kuwadiina ka shakeeya adigu. Ceel Buur gadaal looguma noqonayo, intay ka kooban tahay gadaal looguma noqonayo. Raxweyn baa maalin la fuulaya, maalina Biyomaal baa la fuulaya. Ababa guryahoodii aaway dadkaanu? Xasan Sheekh gurigiisii aaway? Madaxweynihii Soomaaliyeed go'aanalkana one day laguguma dareeyo, one day. Koonfur Galbeed waxaad ugu duushana miiskaad soo saaraysaa, dhaqaalihii ku baxa adiga iyo odagoo Urdugaan ah miiska laysaga tegi mayo. Insaakay gabadhooda lagu fuulo suuqa Baydhaba lagu fuulo oo wiilka mobilka looga aruursado oo aadan garam garama miiran aad soo xaraysid, xisaab bay tegaysaa, xisaab. Waxaad gurigaagii ogasa shabaabaa lala dagaalamo, shabaabaan adinka ay ma jirto. Wallaahi adigaa shabaab ah oo hebel Jimcaalaa shabaab ah oo gebigiin saad u wada dhantiin, wallaahi shabaab baad wadatiin iyo bilaah. Gebigiin wallaahi shabaab baad tihiin oo bilaahi shabaab baad wadatiin. Shabaab aan adinka ahayn ma jirto. 70 qoys oo iswada dhex degan baad tihiin. Dowladnimadii meel la idinka saad la idinkaga mara waa la waay. 40 sanaa kooma ku maqanay oo shilinka la ogolayn, oon telefoonka la ogolayn, oo hantida ummadda aad dhacaysan, oo wax yac idin yidhaahda weydeen, oo shiiq idinla hadla indhaqayn, oo shayuukhdiina hebel Jimcaaloo kale u yahay iyo hebel Wajiis, culummada hebel Wajiis iyo kii kale hebel Salaad miyuu ah baad ka qabtaan. Isma ceshataan, caqli iskuma celisaan, maskax iskuma celisaan. Xasanoo mooryaanoo ariga gadi jiray, dalaal malaal ahaana madaxweynaha saaka laga dhigay. Ha, gaajo, gaajo foqol gaajo ah. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, si kasta haddaan yeelna dowladnimadii aan xasilin weyn. Warqaata ayagoo intaas haysta bay adiga waxay rabaan inay maskaxdaada soo baaraan. 5000 ee gobolka Banaadir ka shaqaysa iyo 20-ka degme ee ku yaala intaba ayagaa haysta. Maxkamadihii ayagaa looga kala tegay, saraakiishii ciidanka ayagaa looga kala tegay, dowladnimadii ayagaa looga kala tegay. Stiil gobollo islaameed baa la aadaya, Koonfur Galbeed baa loo duulaya. Gabadha Koonfur Galbeed joogta kaamkaan heblaayo daqaloo miirana la rabaa inay ku soo xarooto oo UN-ka ay tiraadanta u tagto, "My brother, gabadhaani pregnancy weeye, waa la fuula, ha ha kufsi wadareed wadareed." Lacag ay ku cuntay rabtaa. Hayayan baanu nahay dalkan baanu ku NGO baad naayaa ahayd, NGO baad naayaa ahayd. Naayaa, anaa kuu sheegaya runtii, markay dadku cagabararka ay gaajada u dhimanayeen, naayaa dahab baa saa isugu kin kor kor saarnaa. Dadkuna gaajay u dhimanayeen. Xaaraantiibaa inta idinka fatahday baad joogi diideen. Dowladnimana ma rabtaan. War anigu ma dhuusadiinaad uga Ilaahay inaad ka baqabogay, anigu aadana uma nooli. Ha, dowladnimana ma rabtaan. Guryihiinni waa ka soo huleesheen ummadda, guryahoodii baa la idinku sexray. Waxaanoo kale fal baan anigu u aqaanaa, fal ma fayoobidiina, fal baad qabtaan. Wallaahi Bal ninka Koonfur Galbeed jooga, ninka inta Hir Shabeelle degan ee Galmuro degan ee Shabaabka uu jooga baa wuxuu aada Koonfur Galbeed in gabar masaakiina la xeego. Habarta qaylinaysa nimanka inta dhex istaagta, annagu hadda hoyooyin baynuna halkaan baanu ilmaha ku korinay, duruuftiya rafaadka baanu ilmaha ku korina. Habartani baa waxay rabtaa inay adiga magacaaga iyo dowladnimadii inay ayadu inta sheegato, adigana ay ku tiraahdo ee magacaaga ay ku cunto, dhinacna ay kaa xoogto. Naagahoodu ma harsanayaan. Oo fiirsada naagahoodu, wallaahi baysan daba dhul dhigayninin. Nimankooda u fiirsada, wallaahi inaysan daba dhul dhigaynin. Laakiin midaan idiin sheegaya waxay tahay, ama qaraar gaara ama ha gaarinina, nimankiina Hiraabee Xamar fadhiya ee siyaasiyiinta ah, wallaahi oo bilaahi, tan haddii wax badan aad ku ceeshteen, tantaad ku ceeshi jirteen ma ahan. Go'aanan Soomaali haddaan nahay aanaan gaarina, adika dhan nooma gaari kartaan. Annaga niman ilma adeeraha tihiin. Sheekh Shariif iyo Xasan waa ilma adeer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan waa ilma adeer, Rooble waaba ninkii dalka dhan qarbuda, waa ilma adeerkiis. Hal Xasan Cali Khayre oo asagana ummadii Soomaaliyeed oo wada jecel banaan cidlaa uga dhaqaaqay unba ay kastara idinku ah. Adika dhan Hawiyaa tihiin, Hiraabaad tihiin, Hawiye kale meesha maba jiro, cid idin aaminaysana ma jirto. Odagii saaka ismartiibada gataa caawa Jabuuti aada, dadkana lacagtii iyo teleefanadii ku xirta, waana uu dhoofay. Aawa dowladnimadu? Aawa Soomaalinimadu? Dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan barakacu waa u dheeryahay, daacun calooleedka waa u dheeryahay, duqsiga iyo rafaadka iyo dhiiqada waa u dheeryahay. Aawa dowladnimo? Huu dowladnimo siday u egtahay? Xasan Mooryaano, adiga iyo Xamse Cambaare, Xamse Bay iyo adiga, dowladdu waa nuucee? Waa mid nuucee ah? Dowladnimadu waa siday u egtahay? Kalarkay tahay? Ha, dowladnimadu waa sidee? Xamarunu kaale adikaale laydinkaga kala teg. Axmed Madoobe shalay wuxuu ugu duulay dhowr kursiyo uu yidhi ciddaan dirtaa iskale. Uu yidhi Xasan haddaadan isiinayninin talabatay ma ahan. Adduunyada Ilaahay Xasan dir buu ugu neceb yahay, waana asaga iyo qabiilkiisoo dhanba. Jabuuti markii loo taga iyo Somaliland markii la tagana saasaa loo leefaya. Waa dirta koonfureed waxay neceb yihiin. Haye, war wuxuu yidhi ordoo iga tag adigu meeshaan, wixii aan kula haydna waa qaatay, dadka deganna kuraastooda waa qaatay, dadkaana kuraasta siinay. Halkaasuu Axmed Madoobe kala dagaalamay. Lafta Gareenna wuxuu kala dagaalamay madaxweyne ku-xigeenkaanay la rabaa. Markaasu wuxuu soo dirayaa cayayaan oo aad aragteen, Durguf, odaga Durguf la yidhaahdo oo dhusuqa badan leh oo laba calo, labada calool leh buu soo diray. Markaasuu le arayha baaqamaba baaqi aa nooga kii maqan, baaqi aa nooga kii maqan, waxaa la rabaa madaxweyneyaal. Asagaa uga soo shubay labada dhegood. Xaggeed degan tahay? Balkaale meeshaad degan tahay nabar haddaad tirahdid kuma sheegi karaan, kuma sheegi karaan abadan. War aniga ima jeclidin, anna idinma jeclin. Weliba anigu shacabka lama hadlaya, ninka siyaasigaa baan la hadlaya. Ninka siyaasigaa la hadlaya. Anugu dadka shacabka ah waxba uma sheegto, waa eheladayda, laakiin siyaasigaa la hadlaya beenaalaha ah. Xasan wiiluu dhalay ma dhimanayo, Xamse wiiluu dhalayna ma dhimanayo. Hooyo masaakiina wiilkeedaa dhimanaya laguna qamaaraya. Xasan Shabaab baa lala dagaalamaya, tuutaa la gashow haya, waa la dagaalamow haya. Xaggee xorays? Mirtuugaa la fadhiya, Masaajid Cali Guduudaa la fadhiya, habartocabo waa la ag fadhiya, habar lugagaab waa la ag fadhiya, maxay ay tore Balcad agteeda waa la fadhiya. Intaba waa la haystaa, ilaa Jawhar ilaa Balcad dariiqa ah bal xataa baabuurta mari karinin. Gurigiisibuu kasoo tegaya. Cid islaameed inta loo yimaado waxaa la raysay madaxweyne ku-xigeenkiyaa la rabaa. Aadan Garam Garam hadda muxuu meesha u fadhiyaa? Hawiyaa tahay, nin jajeellaa tahay, Hawiyaan ahay maogtihiin uu leeyahay. Waa hawaaye, waa hawaaye, waa hawaaye, aniga Hawiyaahay maogtihiin dadeelanay. Xasan hebel muxuu ahaa? Xuseen hebel mid la yidhahdo madaxtooyada joogi jiray iyo asaga waa isku qabiil. Kaasna waxaa lagu mamnuucay oo Koonfur Galbeed looga reebay. Waryaa diraa tahay, Isaaqad ka soo jeedaa. Xasan Sheekh qabyaaladiisa foosha. Xuseen hebel miyaa la yidhahdaa wiilka madaxtooyada joogay? Waxaa looga reebay markuu yiri war anaa isku sharaxayo meesha aadaya, asagoo hadama ah baali laftaad adigu ka tahay waxay waxa weeye dir weeye ee Isaaqay galaan. Kana waxaa leeyahay waryaa adigu Hawiyaato, waxa tahay ee ii sheeg ee maxay jajeellaa tahay.
Hawiyuhu meesha ku fadhiya ma Hawiyaha meeshaan jooga mise Raxaweyn baa meeshaan iskale? 3 iyo 9 iyo Biyamaal nima layidhaah waxaan ahayn miyaa meeshaan leh? Shimbiraa lasoo surtay. Shimbirta waa sixir. Xasan Shiiqaa shimbirtaas wata Damjadiid, waana socon diiday. Aabihiin dhagaha ka cuna. Waa odayaal waaweyne wada asaasaqay oo Ilaahay baan ku dhaartay islaamnimadooda xataa shaki ay ku jirto. Ninka saakay wiil maskiina ka oysiinayo oo hooyo masaakiina ka oysiinayo oo dhallinyaradii ka wada oysiiyo oo dadkii qaxooti bannaanka ay wada taageen oo roobka uu ku da'ayo oon Ilaahay ka baqayn, cadaabta Alla idinku rid adiga iyo hebel Jimcaalaba. Ummaddii waa idinla noolaan weyday. Qiyaamihiina Allah kariyo. Waxaasaa lagu leeyahay waa madaxweyne. Haye, saakaa Baydhaba gabdhihii lagu fuulayaa. Kaasa habartay Aamine Eelaya waryaa nabad waaye ay kula Aamine Eelaya. Beenta jooji, jooji beenta Aamino. Waay waa kaa xishoonayaa. Jooji beenta. Meeshaad ka hadlaysid anigu naag dareensan baan ahay. Ka joognaayaa naagta wiilkeeda diyaarado ayadoo cayrsanaysa naayaa raalliga oga ayd baa tahay Aamine Eelay. Macnaha aad ku socotidna anigu waa fahamsanay. Bushuq bushuqdaan jooji. Dhafala dhafala qoraa layidhi dhabanahays dambay leedahay naayaa. Qansiir baa tahay naayaa, qansiir. Wallaahi bilaahi baadan damiir intaan la iskugu jira. Aniga Aadan ba Aadan muxuu yahay? Aadan $6,000 gabadhu ku meersadiyo saddex buu dhiibi waayey. Shimbirta, shimbirta iyo shiiqa, shiiqa awe? Shiiq xaaraan cunaya miyaa shiiqu? Jahannabe ooda la idinkaga jariye. Shiiqoo dhan waa hebel Jimcaala. Fiiri, shiiq waayaa lagu leeyahay. Daaha dabadiis, daaha dabadiisu adduunya dhan nag oga dhigay. Saaka Xamar ummaddu inay ka huleesho ay faraha u taagantu dalku kala dhaqaaqo. Say cun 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 baa ogaale haddii wax ka badan la geliya waa qarxaa. Ha cun wax walba waa laqayaan, waa haliilayaan. Markaasaa guri islaameed la tegaya. Aamina markaasaa waxay kula markuu yidhi war taleefanadan qatanaayaa, taleefanadaa la gurtaa oo gabdhaha lagu fuula annagaa og. Maxaa gurigaaga lagu baabiiyey? Maxaa lagu baabiiyey? Lafta Gareenu ayadoona hal xaba qush uusan ka dhiino banaanka ayaa u dareeray. Waxaa la biliqaystana ayaa waa gurigiini. Ninka gurigiisii caawa Balcad iyo Xamar markii laga tago, Huriwaa laga tagana ayaa baabuurka uusan dhaafi karin, uusan xataa Balcad ag istaagi karin. Ana ayaa gurigaagii inta yimid buu us idin wada yiri adinkoo dhan. Lafta Gareenna inta lagu ceyrsanaya dhiiggay ayd, wiilasha inta lagu ceyrsanayana dhiiggay ayd. Haddase waa soo socotaa cayaari, waa noo gelin dambe. Xasan wuxuu magacaabi karan caawa lama arko. Anaa kuleh laq sida xab Aamina Eelay sidii xabad kaniiniya u laq ku caayimaya, laakiin wallaahi baan ku dhaartay runtaan kugu dhalaalinaya runta. Beenta naayaa dadka kala kortag, kala kortag naayaa beenta. Damiir ma lihid naayaa, dhig iyo us ma lihid naayaa. Civil society-ga abrihii fadhiyey baa gabdhahaagii u xaroonayaan inta berri wacal lagu rimiyo. Naaya Koonfur Galbeed yaa jooga? Niman hiraabaha la keenaa naayaa jooga. Xataa Hawiye kale ma joogaan naayaa. Naya yaa jooga Koonfur Galbeed naayaa? Qabiilkiisuu naayaa kusoo daadgureeyey oo gafuro duub ahaayoo dhar loo soo geliyey. Kaagina waa diidaysaa, midkaagii adiga kula dhashana waa diidaysaa. Awood ma lihidin, halkaasaad wada tihiin. Allah idinku taale saad Koonfur Galbeed oo dhan u wada degan tihiin. Masaaka madaxweynihiinu wuxuu dhihi karaa lacagaa weyne dantaa nagu qasabtay. Doqon foqol doqon uu ahaa, laakiin maantoo kale kula hadli mayo adigu. Beri markaa timaadid bay aniga adiga Lafta Gareero xisaaba noo taallaa. Saakase halgan baa lagu wada jira, halgankaas soo galo inuu madaxweynihiinu uu oday inta ag fadhiisto adigoo inta kaar furutaan dhaqaale xataa Soomaali ku yaboohi kartaan baa saaka gabadhiina naaska saa loo tuujinaya cambaruudka ku yaalla. Aaminana guriga inta saa u degtay baa askari waardiyeynaysaa. Hay, maxaa idiin da'ay? Cadow iyo nacab.